War degdeg ah: Ciidanka Somaliland oo goordhow isaga baxay taliska weyn ee Gooja Cadde xilli ay ku wajahan yihiin deegaanada kala ah Jidbaale iyo Ari Caddeeye, kadib markii ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC ay jabhadda SNM dagaal uga fureen furmo cusub iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ka niyad jabay taya xumada ciidamadiisa. Haddaba warkan degdega ayaan idinkula wadaagayaa ee fadlan muuqaalkan like saar oo sii share gareeya. War degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in jabhadda SNM ay waddo qorshe ay ugu guurayaan deegaanada kale ah Jidbaale iyo Ari Caddeeye, iyaga oo si toosa xilligan uga baxaya fariisinkooda ugu weyn gobolka Sool ee Gooja Cadde, kadib cadaadis xooggan oo ay kala kulmeen ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC. Haddaba in Somaliland ay ciidankeeda ka saarto Gooja Cadde ayaa timid kadib markii xoogagga SSC Khaatumo ay dhanka waqooyi furin hor leh kaga fureen ciidamada Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sii gurmaya dhuuxa dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xiga taliska dhuxun ee ciidamada Somaliland. Xoogagga SSC oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sida la xaqiijinayo durbo saldhigyo ciidan ka samaystay dhoodida. Jidadkii muhiimka ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa haatan u muuqda kuwo soo xirmay ama ka soo xirmay ciidamada Somaliland, taa oo ku keenaysa culays xooggan. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa la yaaban waxa ku dhacaya ciidankiisa, isagoona haatan qiraya in ciidamadiisu ay fashilmeen maadaama si weyn loo tijaabiyey awooddooda, taasina ay keentay in hadda lasoo wariyo warka ah in militariga Somaliland ay ka baxayaan Gooja Cadde. Ugu dambeyntiina, saameynta ka dhalatay dagaalka bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii kordhay, taasi oo si weyn looga dareemayo gudaha Somaliland. Dagaalka Laascaanood waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada Somaliland, iyada oo gebi ahaanba uu joogsaday isu socodkii ganacsi ee Somaliland iyo sidoo kale deegaanada SSC. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey inuu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Fidriga. Tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac kadib markii ismada SSC ay jareen tacaamulkii ganacsi ee kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale waxaa saameynta dagaalkan qayb ka ah inay istaageen safaradii ganacsi ee ka imaan jiray dhanka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal ee xilligan u dhexeysa Somaliland iyo SSC, ayna Somaliland xilligan ku dhawaaqday inay dib ganacsigeeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood, taasi oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamo beeleedyo taabacsan guddiga 33da ah ee Laascaanood ka dhisan. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan waxa uu markaasi kusii dhow yahay 3 bilood oo xiriir ah, waxaana gebi ahaanba burburay waan waan iyo sidoo kale dhexdhexaadin ay xilligan isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib labada dhinac oo xilligan isku haya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba daawadow, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga aragtidaada kusoo dhiibo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.